Laadan barwaaqwa bulshadu isdhagali, booliska ku dambooyay. Bisharuwa bilkhayr era, Koonfur Galbeed amni buuwa. Bisharuwa bilkhayr era, Koonfur Galbeed amni buuwa. Baay Bakool ii Shabeelle, badbaada iyo nabadda buute, taliya boolise baareeho bayaanshay edaange bilaaga kiiweelay amima daruuro gesbirlade baarime waeta, amima daruuro gesbirlade baarime waeta.
Marka laga hadlayo nolosha bini'aadamka, waxaa ugu muhiimsan amniga iyo nabadgelyo, waxaana midaasi har iyo habeen u taagan ciidamada booliiska dal walba. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhaba ee aan ku suganahay, waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ragaadiyeen kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, waxayna mar weliba ay u taagan yihiin sidii ay u dhibaateen lahaayeen ummadda muslimiinta. Hase yeeshee, waxaa diiday arrinkaas oo mar walba hor taagan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhaba. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ammaanka gobolka Baay loo dhiibay Gaashaanla Sare Amiin Madaruur.
Amima daruuro gesbirlade baarime waeta, amima daruuro gesbirlade baarime waeta.
Waxaana muuqata isbeddel xooggan iyo horumar ballaaran oo loo qaaday dhinacyada ammaanka iyo nabadgelyada, waxaana muuqata kalsooni iyo wadashaqayn dhex marta ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Waxaana taasi ka dambaysay kadib markii Taliya Amiin uu u sameeyey bulshada baraarujin iyo wacyigelin joogto ah. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Taliya Amiin uu qaaday ee loo aayay waxaa ka mid ahaa saldhigyo hor leh oo laga hergeliyey duleedyada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba, xafiisyo cabasho ay leeyihiin ciidamada booliiska oo lagu furay xaafadaha qaar, iyo in mar walba dadka la saacido kuwa ugu nugul ee dhibaatada ay hayso. Gaashaanla Sare Amiin Madaruur, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, wuxuu isku xiray shacabka iyo mas-uuliyiintooda, waxaana ka soo dhalatay mas-uuliyaddii loo igmaday, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyarada ee magaalada Baydhaba oo aan mikrofoonka la dhex qaaday.
Taliyaha gobolka Gaashaanle Aamiin Madaruur, kaasoo maylecraayus inta badan xaafado xarumo ka sameey, xarumagasi isu ku sameyna waliba bay isla shaqeeyaan bulshada iyo booliska. Maasha Allah, bulshada iyo booliskana iidan isla shaqeeyaan. Taasna haddii unana ka dhalinyaro ahaan iidan ka faraxsanna, waana dhiirigeliyaan markas, waana bogaadiyaan. Haddana maylecraayus sidii amniga lama jibaar waliba boo codsadaan intii maylecraayus taliyaha ninsame waleera bulsho booliseen, sababta ka dhalinyar ahaan unina markasta waliba ba inteegna intii maylecraayus taliyaashana la shaqeyna, xarumo ciidamada la shaqeyna, sababta maylecraayus dhalinyareerna dadkii oo deegaanka ka dhaladi waay, amni shay walaashii dhan buu uni maylecraayus waajibaadna saaran waay. Marka markasta waliba ba waajibna sidii la shaqeyn lahayni laamaha amniga, sidii kalsooninka abuuran lahayni. Marka taliyaha iidan kuma hadnage, wabilahi tawfiiq.
Taliyaha ciidanka boolista Aamiin Madaruur, for reality waqtigii la magacaabay dhatuun walwiina qabaday Baydhabo geeka way buaha markii fado ka deeri korta. Awalna 3 saac habeenimo hooba la deeri way buaha dameer xataa marooga jarna. Soo ciidanka faraxsana, ciidan mahadsanta laa taliye taliyagaana Aamiin Madaruur, because waxaa waaye intii la doorday dhatun walwiina ku bedelay magaaladu. Way wada ogsoonyi Baydhabo geeka may ka deeri jarna 3 saac, 2 saac oo kan way aragaasay ilaa 9 saac waqtigii fado ka dareer kartaas waliba sheentay dhaqdhaqaaqa iyo weliba may leerahays kartada taliyaha kiigana. Ciidan mahadsanta taliye. Tan kale way buaha wayba saldhigyada ka dhisay xaafad walba oo markaasayta iyo ka gudbiisada koraan shacabka abashooyin show malahayna awalkii geeka, laakiin waliba cawasheeda qabta xaafadda saldhiga kinkiyaala. Ciidan mahadsanta, hadalkay meelaha ka gabagabeeya.
Una markii dhalinyarada ena uni booliska sifeyle in isla shaqeeyana, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Aamiin Maxamed Daruur oo kale sifeyle an wada shaqeeyana isu iyo boolis shay, taliyaha booliska degmada Baydhabo Korneel Dugudow suna sifeyle wada shaqeyn faylanin ku dhexayd. Marka taas way ku saase rugo oo mayla raay degmada Baydhabo ka yaalan dhammaantiyo 10-ka xaafadood rugo ka yaalan iyo dhalinyarada xaafado xaqiiqdii xiriir fayle ku dhexay, isla shaqeeyahayaan, mayla raay dhinugu haskula jeesadeen, mayla raay isu wali xanuun ay wali farxadda ee isla qaybsadahayan. Marka taas way ku saasa inay oo Guud ahaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalsha meelfayla marahay, waana way rajeey doona insha Allahu, maadaama doorashooyinkan ay wajahnin inay amniga horan si adkeey doono dhalinyarada iyo ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta qiibasha shalduwan.
Maba eed eedan ka faraxsana ciidamada booliiska qeybaha sharduwan, khaasatan gobolka Baay, sida anshaano sare Aamiima Daruur oo eed eedan ka shaqeeyahan dhalinyarada oo Baydhabo, khaasatan xarumayaal sharduwan ka dhisan xaafid walba oo dad walba cabashadii waa ka jeestaan. Eed eedan ka faraxsana intuunan garabkaan surmaan booliiskan. Waxaan kaloo rabaa intan kuma hadnaga.
Intii xaafad walba iyo xarumo iyo cabashadii iyo dee ammaanshii xaafadda lagu warqabo lan sameeyo, taasna wayba mahad iyo dee si gaar aan kaga mahadnagaan dee maamulka booliska iyo dee meel ra'iisul taliyaha qaybta gobolka Bay Aamiin Madaruuro oo usiina dadaal dheer muujiyay iyo meel ra'iisul waxyaabo badan soo kordhi lahay deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanadan wayba inaa deegaanada oo marxalad shil duwan hamaren iyo ona dee muddooyinka dambeeytay iyo sanadooyinka dambeeytay isan dareemi kartaan intiyo dee soo kabasho ballaaran iyo ka jaran oo dee meel ra'iisul waxyaabo badan lagu sameeyay. Maamulkan hadda jarna wayba isu dadaal dheeran ka jaraysi dardar gelin lahay howlaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Taliya Aamin Madaruur meel ra'iisul magaalada iida kashakashag badan iyo walbadan aan ku jaray, walbadan isuna ku bedeli. May hata iidan haysana haruumayaal oo badan oo macnaha aragdeeda shacabka laka badbaadiyo dhibaato badan, macnaha dadka la gudboonada fadhiyo gobodayaan walbadan. Aamiinka iida macnaha meel ra'iis imaanka insugumi, maasha Allah. Geega hata hilabaanada hata jidadka iyo meelo isku marahayaan, lankasta adoo loor beesay wadata jikuun hata ada jiifata hata langsaaki indeeyo male. Eed iyada macnaha aragdeeda imaanka insugunyi si gudoomiyaalka xaafado, meenaha aragdeeda taliya rogayaasha meel walba iska hiranyin, bulshada iyo nay booliska iska hiranta, maasha Allah. Intaas dadaalkaas ay basheenay taliyaha sheenay taliya Amiin Madarur hoob Ilaahay darsi isun macnaha ama nuna may bahatan si mahadiyaane in mahadeliyaane madaxweynaha mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Wayb waa hoob Ilaahay er aamiinka eedii eeda macnaha aragteeda anfaylaya hordhaantay way haada jartay jiirooyinka meelba la maro, hataa nadaafad daro iyo walbadan ka jireen, hata walaay dhon toosan.
Ami madaruro gesibirlabe bari meewata, ami madaruro gesibirlabe bari melewa. Walba idingabowe, walba idingabowe, walba idingaroge, arlaada boolisaroge. Bembentiletay boroboganda ilaalush belilugooda ii isbaara bulsho la boobaw ii maatala boolisaa diidey, booliiskaa diidey.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Ami madaruro gesibirlabe bari meewata, ami madaruro gesibirlabe bari melewa.